Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta ay nala socotay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid a barnaamijka galabnimo ee maanta ee faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyad. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa ku dhex dagaalamay mar kale Marinka Hormuz, iyadoo rasaas nool nool la iskula tegay. Haddaba maxay ka qorayaan dagaalkaasi warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Iiraan ayaa weerar ku qaaday qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, iyadoo lagu soo warramaya qaarkood in ay mar kale wajahayaan duqaymo iyo weliba duulaan hor leh oo ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan. Taliska guuda ciidamada dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiya lagu magacaabo ee saldhigeesu yahay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi ayaa ka soo saaray war culus xiisada iyo weliba dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa ka hadlay duqeymihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolkaasi. Iiraan markan ma waxa ay guda gashay dagaal furan oo ka dhan ah dowladdaasi? Dowladaha Carabta qaarkoodna waxay bilaabeen in ay si weyn u dhaleeceeyaan dowladda Iiraan, iyagoo ku tilmaamay in ay ku sameynayso xadgudub qaar ka mid a madax banaanida wadamadaasi. Haddaba gobolka Bariga Dhexe ma waxa uu si rasmi ah u galay dagaal? Maxaase lagu micnayn karaa xiisadahan hadda isbedbedelaya? Qodobadaas ayaan si gaara khiyaaray ugu fiirin doonaa dhacdooyinkan iyo tabintan galabnimadan idinla wadaagi doono ee barnaamijka faaqidaada caalamka. Soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaal culus ayaa ka dhacay gudaha Marinka Hormuz, taasoo markii labaad ay isku wajaheen ciidamada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dagaalada ayaa lagu soo waramayaa dhinacyadu in ay iswadaarsadeen xiisad culus, iyadoo taliska Khatamul Ambiyana ay tafaasiil ka bixiyeen arrintaasi. Waxaa si weyn u bilaabmay, baa layidhi, duqeymaha uu Maraykanka ka fulinayo gudaha dalka Iiraan, kuwaasi oo ka dhacay gobolada koonfureed iyo weliba bartamaha dalka Iiraan iyo deegaanada ku dhow caasimada wadanka Tehraan. Weerarada ayaa lagu beegsaday garoonka diyaaradaha ee Samnaan iyo xarumo kale oo ku yaala gobolka Qoristaan, Hormozgan iyo Sistan iyo sidoo kale Bulistan, halka difaacyada cirka ee Iiraan ay la sheegay inay si firfircoon uga jawaabeen duqeymaha dowladda Maraykanku ay samaysay inay ku qaado aagagaasi. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan iyo ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda ayaa sheegay in ay jawaab ahaan weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn maanta ugu qaadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala saddex wadan oo ka mid ah kuwa Carabta, sida Baxrayn, Urdun iyo sidoo kale wadanka Kuwait, halkaas oo la sheegay ciidamada dowladda Iiraaniyiintu maanta si adag inay u garaaceen. Iskoorimaadka ayaa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo xiisad xoogan ay ka taagan tahay Marinka Hormuz oo muhiim u ah ganacsiga saliidda adduunka, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadda ay kusii fido gobolka oo dhan. Inkasta oo labada dhinac uu sii xoogeysanayo colaadda u dhaxaysa, mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu waxay caddeeyeen in albaabka wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka ee dhinaca diblomaasiyadda uusan ahayn weli mid xiran, iyadoo ay muujinayaan diyaargarow xoog leh oo ku aadan halkaasi waxa ka taagan. Dhinaca kale, ciidamada CENTCOM ee Maraykanka iyo kuwa Iiraaniyiintu waxa ay dagaal aada u culus uu ku dhexmaray gudaha Marinka Hormuz, kadib markii dowladda Iiraan ay bilowday halkaasi dhaqdhaqaaqyo military in ay ka sameeyaan. Israsaaseynta kadib, labada dhinac ayaa dib u kala gurtay, sida ay ku waramayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Taliska ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee wadaagga ah ee Khatamul Ambiya ee saldhigiisu yahay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan ayaa waxa ay soo saareen war ka dhana dowladda Maraykanka oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ee dagaalka iyo weliba Marinka Hormuz. Taliska dhexe ee ciidamada Iiraan ee Khatamul Ambiya ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin, baa layidhi, in Maraykanka uu faragelin ku sameeya arrimaha la xiriira Marinka Hormuz iyo sidoo kale deegaanada kale, arrintaas oo ay ku tilmaameen qadcas oo aan la ogolaan karin in loo dhowaado, sida ay doodooda u dhigeen. Bayaan ka soo baxay taliska ayaa lagu yidhi, haddii Washington ay fuliso hanjabaadaha ku aadan duqeynta kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, in ay ciidamada Iiraaniyiintu ay bartilmaameysan doonaan kaabayaasha kale ee muhiimka u ah.
Wadamada dowladda Maraykanku ay saaxiibada yihiin, kuwaasi oo hadda wajahaya duqeymihii ugu dambeeyey. Bayaan ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay haddii Washington ay fuliso hanjabaadaha ku aadan duqeynta kaabayaasha muhiimka Iiraan, in ciidamada Iiraaniyiintu ay cashar u dhigi doonaan dalalka saaxiibka la dowladda Washington. Sidoo kale talisku waxa uu carabka ku adkeeyey tillaabooyinka ay qaadi doonaan inaysan noqon doonin oo keliya jawaab u dhigan weerarada Maraykanka, balse ay noqon doonaan weeraro xoogan oo ka ballaaran, islamarkaana burbur aada u weyn gaarsiin karaysa, baa layidhi, dhinacyada ka soo horjeeda dowladdaasi. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraaniyiintu waxa ay ka hadleen duqeymihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay iyo arinta marinka Hormuz, iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay la galeen. Ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaaciyay in dib loo furi doono marinka Hormuz keliya haddii Maraykanka uu joojiyo weerarada ay ku wadaan gudaha Iiraan iyo guud ahaanba gobolka. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay furitaanka marinka Hormuz inuu shardi u yahay in lasoo afjaro duulaanada iyo weerarada ciidamada Maraykanka, isagoo xusay inta weeraradu ay socdaan inaan la aqbali doonin tallaabo kasta oo lagu furayo marinkaasi istaraatiijiga. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan iska horimaadyada militariga ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, islamarkaana Hormus ay noqotay xudunta weerarka iyo weliba dhinacyadan isweydaarsiga isku haya dagaalada xaaladihii ugu dambeeyey. Wasiirka dagaalka ee wadanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay la kulmi doonto casharo adag oo dagaal haddii aysan, baa layidhi, xaaladda dagaalka aysan wax weyn iska bedeleen. Wasiirka difaaca waxa uu la sheegay inuu Katz la wadaagay faahfaahinta militariga ee ka socota wadanka Iiraan. Katz waa wasiirka dagaalka ee nidaamka Israa'iiliyiinta. Xafiiska wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in dhigiisa wadanka Maraykanka uu qadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa, aan idhaahde, dagaalka ee Israel ee Katz, isagoo la wadaagay warbixin ku saabsan howlgallada militariga ee Maraykanku ay ka wadaan gudaha wadanka Iiraan. Sida bayaanka lagu sheegay, waxay labada dhinac u sharaxeen Maraykanka howlgallada Israel ay ka wada gobolka, iyadoo la sheegay in ay ka dhan yihiin, baa layidhi, waxa Israel ay ugu yeertay kooxa argagixiso oo ku sugan gudaha Syria, magaalada go'doonka ah ee Gaza iyo sidoo kale dhulka Lubnaan. Xafiiska wasiirka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Katz uu carabka ku adkeeyay in Israel ay go-aan ka go-an tahay, baa layidhi, in ay si joogto ah usii ballaariso dagaalkaasi oo ay doonayso in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyaan dagaalka. Marka la eego xaaladda dagaalka ee war degdega ayaa dhinaca kale Iiraan ka soo baxaya hadda oo ku saabsan arrimahan dagaalka iyo weliba sida ay wax u socdaan. Afhayeenka ciidanka Iiraan ee guud ayaa hadal soo saaray, waxna uu sheegay in dalkooda uu awood u leeyahay inuu si buuxda u xakameeyo Hormus, isagoo ka duulaya dhul kasta oo ka mid ah Iiraan, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan weerarada. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay awood u leedahay inay maamusho marinka Hormus iyagoo adeegsanaya awoodda militariga ee ka baxsan dhammaan dhulka dalka, islamarkaana aysan ku xirnayn oo keliya xeebaha ama jasiiradaha Iiraaniyiintu ay leeyihiin in ay duqeymaha laga abaabulo. Istaraatiijiyadda Iiraan ee gacan ku-haynta marinkan ayaa waxa ay tahay, baa layidhi, mid joogto ah oo aan wax isbedela ka imaan karayn. Marinka Hormuz waa uu sii xornaan doonaa inta Maraykanka uusan aqbalin, baa layidhi, nidaamka ay Iiraan sheegtay in ay ku dhisan tahay madax banaanida iyo sharciga. Gacan ku haynta istaraatiijiyadda ee marinka Hormuz ayaa noqotay arrin qaran oo ay si weyn dhinacyada hadda loolamaya ay isugu hayaan, sida wararka warbaahinta caawa ama aan idhaahda galabtu ay tabinayaan ay tilmaamayaan. Saacadihii lasoo dhaafay oo dagaaladu ay aada u cuslaayeen, tirada maraakiibta loo ogolaaday inay ka gudbaan marinka Hormuz ayaa waxa ay noqotay tiro aada u yar. Telefishinka Aljasiira oo xiganaya ururka dhaqdhaqaaqa badaha ayaa waxa ay tilmaameen in 13 markab oo keliya oo kuwa ganacsiga naftada waday ay ka gudbeen marinkaasi Hormus ilaa iyo shalay. Waxaana arrintan ay ku timid, baa layidhi, markii dowladda Iiraan ay u ogolaatay dhaqdhaqaaqaasi.
Xogayaha guud ee wakaalada tamarta ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay duqeymaha dowladda Maraykanku ay ku hayaan gudaha wadankooda inay saameyn ku yeelanayaan kaabayaasha tamarta iyo ilayska dabka ee dadka ay u baahan yihiin, iyadoo Maraykanka lagu soo waramayo in uu bilaabo beegsiga duqeymaha kaabayaasha wadankaasi Iiraan. War Aljasiira ay qoraysana waxa ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay si adag u cambaaraysay weerarada lagu qaaday wadamada Baxrayn, Kuwait iyo Urdun. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay in duqeymahaasi ay yihiin kuwa muujinaya tillaabooyin cadowtinimo ah oo halis ku ah jiritaanka wadamadaasi iyo madax banaanidooda, waxaana dowladda Iiraan loogu baaqay in ay joojiso duqeymahan ay sii ballaarinayaan. Dowladda Ciraaqna war ay soo saartay waxay ku tilmaantay in ay ka hortagtay diyaarado kuwa iswada ah oo doonaya in lagu weeraro dekadaha nidaamkeedaasi, waxaana ay ku tilmaameen tani inay tahay mid aan la aqbali karin oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Dowladda Kuwaitna waxa ay la tacaalaysaa, sida ay hadda wasaarad taliska ciidamadu ay ku dhawaaqeen, ama Jeish Alwadani Alkuwaiti waxa la yidhaahdo, ama ciidamada qaranka Iiraan, in ay soo rideen diyaarado kuwa iswada ah, islamarkaana nidaamyada difaaca hawadu ay hadda sameynayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay kaga hortagayaan xaaladda hadda ka taagan gobolkaasi. Ciidanka wadanka Iiraanna waxay leedahay haddii uu Trump uu ku xadgudbo qaanuunkii isfahanka heshiiskii lagu gaaray dalka Bakistan, caasimadda Islaamabad, waxay arrintani noqon doontaa mid la yaab leh inay la kulmaan. Afhayeenka ciidamada oo goordhow hadlay ayaa tillaabadaasi qaaday, waxaana uu yidhi: weeraradeenna waxaan sidoo kale u bedeli doonaa badda badweynta Hindiya marka laga soo gudbo inaan Badda Cas tillaabooyin ka qaadno. Xiisada gobolku maanta waa sii socotaa, dagaaladiina waa sii ballaaranayaan oo meelo kala duwan oo hor leh ayay gaarayaan. Meelaha xitaa maanta la duqeeyo waxaa ka mid a Miina Basra halka la yidhaahdo oo ku taala gudaha wadanka Ciraaq, sida telefishinka Aljasiira uu goordhow qorayo. Duqeymaha waa la iswadaarsanayaa, xaaladdu waa adag tahay. Trumpna weli waxaa muuqata ciidanka Iiraan in uu juc siin layahay oo xaaladdu ay kasii darayso. Ikhaaray, waxaan waxay kasoo kordha waynu eegi doonaa, iyadoo albaabihii diblomaasiyadda aad moodo in ay sii naxuusayaan. Aad baad umahadsantihiin.